Marka ay diyaarad dagaal ku soo dhacdo goobta cadowga, isla markiiba waxaa hirgelaya borotokool ciidan oo aad u xasaasi ah. Waxaa hortabinta la siiyaa askarta naftooda iyo sirta tiknolojiyadda diyaaradda oo laga ilaaliyo inay cadowga gacanta u galaan. Isla markiiba nidaamka sirta ee ku rakiban kursiga duuliyaha ayaa taliska u gudbiya goobta saxda ah ee ay diyaaraddu ku dhacday. Isla markaas diyaaraddu meesha ay ku dhacday iyo duuliyuhuba waxay noqdaan bartilmaameedka koowaad ee taliska ciidanka dhulka. Halganka dhabta ahi wuxuu ka bilaabmaa dhanka dhulka. Duuliyuhu ma ahan oo keliya qof lagu tababaray inuu ka badbaado shilka, waa askari u tababaran inta uu ku dhex jiro dhulka cadowga inuu isqariyo, adkaysi muujiyo, uuna ka fogaado indhaha cadowga. Ujeeddadu waa labo: in la badbaadiyo nafta muhiimka ah ee duuliyaha iyo in la burburiyo haraaga diyaaradda si tiknolojiyadda qarsoodiga ah ee diyaaraddu ku shaqayso aysan gacanta ugu gelin cadowga. Waa howlgal halis ah, halkaas oo geesinimada iyo farsamadu ay ku midoobaan. Dhaqaalaha Maraykanka uga lumay howlgalka labada cisho ee badbaadinta askariga. Waxaa Maraykanka laga burburiyey diyaarad F-15 ah oo 100 milyan oo dollar ah. Sidoo kale ee tan 20 milyan ah, laba diyaaradood oo nooca C-130 oo 150 milyan ah, laba helikobtar oo nooca Black Hawk ah oo 15 milyan ah. Howlgalka oo ay ku baxday qiyaas ahaan 40 milyan oo dollar. Totalka guud khasaaraha Maraykanka ee dhanka dhaqaalaha ee howlgalka ka soo gaaray waa 300 oo milyan oo dollar. Mararka qaar howlgallada militari waxay kugu khasbaan inaad boqolaal milyan ku bixiso badbaadinta hal askari.
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kalena ma arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?